Odayaal, waxaa si toosa khadka dalka Ingiriiska ugaga jira Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ku magac dheer Qaniyo, oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waa maxay sababta aad ula soo xidhiidha warbaahinta Awliyo Media?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ula soo xidhiidhay Awliya Media maadaama aan waddanka ka maqanayo, aan safar shaqo ku joogo waddanka Ingiriiska. Waxaa arrinta abaaraha ee gobolka Awdal ee aadka looga hadlayo, arrintaas ay damaqday, maadaama gobolka iyo gobolkii laiga soo doortay, abaartaasoo aad u baahsan oo gobolkii Awdal degmooyinka Baki, Lugaya, Sayla iyo Booramaba laga dayrinayo xaggii roobkii oo yaraaday awgeed. Arrintaas darteed baan weliga kuula soo hadhay inaan ka hadla arrinka abaaraha. Marka waxa weeye, dee abaartu way soo noqnoqotay meesha gobolkana maanta abaar aad ay ka jirta, sida wararku ii soo sheegayaan, degmada Baki, Lugaya, Saylac iyo Booramaba. Ka xildhibaan ahaan dee mas-uuliyad caama waa naga saaran, mid khaas nagama saarna, waa gobolkiina naga soo doortay dhammaan xildhibaanada aan ka mid kahay anigu. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka oo ka mas-uula xukuumadda dhexe inuu arrinta abaaraha u kuur galo oo uu degmada Boorama intuu ka tago uu soo maro gobollo degmooyinka abaaruhu ka jiraan oo dhan, si uu usoo dirso xaaladda ugana warbixiyo bal dhibaatada xagga xoolaha iyo biyo la'aanta iyo calaf la'aanta dadka dhibaatada haysta uu soo eego, kadibna uu dowladda dhexe u sheego. Waayo gobolka isaga ka mas-uula barasaabku. Haddii isagu Boorama joogo oo uu arrintii warcad ka keeni waayo, dee waa mas-uuliyad isaga saaran. Ee ka xukuumad ahaanna waxaan leenahay, dee xukuumadduna waa inay arrinkaa si deg dega wax uga qabato, waayo xukuumaddu waa xukuumaddii lasoo doortay, dadka gobolka Awdalna ay si wanaagsan u soo doorteen. Markay halkaa taaganta, iyadana waxaa laga rabaa inay gurmad deg dega samayso, biyo dhaamis, calafka. Waayo anigu 25-kii bisha markaan ka imanaya madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa waan kala hadlay, wuuna ila qaatay. Waxa weeye hay-adda ka hortagga abaaraha ee NADFOR la yidhaa waa inay ka hawl gasho, wixii hayso ay qaybiso. 25-kii Juun markaan waddanka ka imanayay deeq waa timiday, xagga Carabaha ka timiday. Waa in dadka loo gurmado, wax badan la qabto. Annaga iyo xukuumaddana mas-uuliyad baa naga saaran, waayo gobolku waa gobolkiina naga soo doortay. Waxa kale oo uu ku dari lahaa, dee sidii dhaqankeenu ahaan jiray, dee dadkeenu way isku gurman jireen, guddi abaaraa jiray, meel ku dambeeye ma garan karo. Dee waa inay dadweynuhuna sidii awalba qaadhaanadii wax loo ururayay, intayna dhibaatadu sii baahin, waa in wixii la qaban karaba lala qabto dadka walaalihiin ee abaartu saamaysa. Horta mas-uuliyadda xildhibaannimadu waa mid wada saaran. Arrintan abaartuna waa mas-uuliyad caama oo naga wada saaran xildhibaanadii gobolka laga doortan, aniguna ka mid ahay, mid khaasa maaha. Waxayna ku xidhan tahay dee xildhibaan walba damiirkiisa iyo shakhsiyaadkiisa. Annagu shalay mucaarid baanu ahay oo xukuumaddii Kulmiye mucaarid baanu kahay, maantana muxaafid baanu, Waddani baan nahay, nimankii waddana dhisay baan nahay. Laakiin haddana dee xukuumad ahaan loo dhowri maayo oo loo odhan maayo maadaama aanu muxaafid nahay dee hadli mayna, waanu aamusanaana. Wax Ilaahayna nagama yeeliyo, annaguna ma aqbali karno. Xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo cid walbana dhibta jeegta waanu u sheeganaa. Taasina waa wax la wada leeyahay dee xildhibaanada gobolka laga soo doortay, anna kuwaasumaan ka mid ah. Laakiin aniga wixii la ii soo doortay waajibaad baa iga saaran, waana mas-uuliyad caama. Mas-uuliyadda annagaa doonanay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Innahu kaana daluuman jahuula." Mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuruhu diideen ayuu aadamuhu qaaday. Aadamihii qaaday baanu ka mid nahay xildhibaanadaydaas, oo weliba aniguna aan ka mid ah. Marka annagu waxba cidnu habran mayno, wixii jirana waanu sheegaynaa, dadka waanu qayliyanaa, dadku waa dadkii annagana soo doortay.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta arrinta banka Wajaale ee dadka deegaankaagu ay ka cabanayaani, maxay tahay? Maxaase xilligan soo cusboonaysiiyey ayay kula tahay?
Arrinta Wajaale waa arrin aan ogeyn. NGO la idhaahdo Pharo Foundation ayaa la doonaya in 25 sano la siiyo oo iyagu ay intifaacsadaan. Dabadeeto banku laba nooc buu ahaayo, qaybna dadkaa lahaa, qaybna mashruuc bay ahayd. Arrintaasi waa arrin aan sax ahayn oo banka dad baa leh. Dadkii lahaa labada dhinac ee Wajaale iyo Dili iyo Idhanba way ka soo horjeedaan. Arrintaasina 25 sano cid yeelaysaa ma jirto. Waa arrin loogu talagalay in carqalad laga abuuro, carqaladaasina ma soconayso. Wasaaradda beeraha annagu waan la xidhiidhnay, waanan ka wada hadalnay annagoo xildhibaanadii labada dhinacba ka soo jeeda, Wajaale iyo Dili iyo Idhanba. Arrinkaa meel baa la saaray.
Marka arrintaa xukuumaddu waa inay joojiso arrintaa Pharo Foundation. Mashruuca Wajaale sidiisii buu ahaanaya, waa beero dad oo dhul leeyihiin, wax dowladeedna maaha. Dad baale, dadkaasi iyagaa xoolahooda ku dhaqanaya, iyagaa beerahooda cawskooda goosanaya. Marka arrintaasi waa arrin ay xukuumaddu si yaroo fudud marka hore u gashay. Imikana insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama ay warkii caddaa hesheen, labadii reeroodba ka jawaabeen dhulka cidii lahayd, meeshii mashruucu ahaan jiray na waa la garanayaa. Marka arrintaasi wax dhiboo problem oo dhibaato ii muuqata maadaama dalka maqanay ma arkayo. Waa sidaa aad weriga ula socoto in weriyaha looga jawaabay. Mashruucaasi mashruuc dowladeed maaha, waa mashruuc reereed. Marka horena labada reerood unbaa soo afgaran waayey, maantana iyagun baa ka heshiinay. Taasna waa taa.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan, waxaad tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Dhowaan shacabka ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxa ay si weyn uga qayliyeen shirkad la sheegay in lagu wareejinayo arrimaha dhulka iyo beeraha iyo hantida maguurtada ah. Maadaama tahay xildhibaanadii gobolka, shirkadaasi iyo bulshaduna ay sida weyn uga qaylinayso, maxaad kale?
Wallaahi, maadaama waddankii kasoo maqanayay, arrinkaa waan maqlay, laakiin shirkadda xataa magaceedii ma garanayo. Waa shirkad dhulka iyo arrimaha diiwaangelinta baa laygu yidhi. Arrinta marka xeerka loo soo noqdo iyo mas-uuliyadda dowladda hoosaa waddanka ka mas-uula, xeer lambar 23 waxa la dhahaa baa lagu maamulaa maamulka gobollada iyo degmooyinka la yidhaa. Wax shirkad la yidhaa oo inay wax u diiwaangelisana wax sharciya maaha. Arrintaa waxaa lagala xaalayaa maayar bay magaaladu leedahay. Maayarkaa iyo dowladda hoose ayaa dhulka iyo wixii ku taxalluqa ka mas-uula. Waayo shirkadaha wax walba dee shirkada dilar annagu beri dheer waxaan kasoo horjeednay shirkada lagu yidhi amnigay la wareegaysa markaan mucaaradka. Waayo haddii dadkii wax walba laga iibiyo, dadka biyihii baa laga iibinaya, waxbarashadii baa laga iibinaya, amnigii haddii laga iibin, amnigiina in laga iibiya la doona. Annagaa berigaa diidna. Maantana wax shirkada oo dadka lacag lagaga qaado oo aan sifo sharciya ahayn in la ogolaado maaha, mana ogolin, waana kasoo horjeeda fikirkayga shaksiga. Arrintaasina arrin saxa maha say u eg tahay, inkastoonan xogteedo si faahfaahsan aan u hayn. Dhulka dowladda hoose ka mas-uula, xeer 23 lagu maamulaya. Aad baanad umahadsantahay weri.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ku magac dheer Qaniyo, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, oo khadka taleefonka ugu waramayey warbaahinta Awliya Media. Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsantahay.
Aad baan umahadsan saaxiibana, aad baan kuu salaamaya.